Sala Allahu nabigeena sayidkii ilma aadan safiirkii Allaheenow samcan saako ku rumaynay. Sala Allahu nabigeena sayidkii ilma aadan safiirkii Allaheenow samcan saako ku rumaynay. Xaqa baadilkii ka soocow, hadyigiisii nagu sooryow, suurinkii aadaadu jeexdan manhajkeenii ku salaynay. Sala Allahu nabigeena sayidkii.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waxaan u celinayaa mahad dhammaanteed Allah subxaanahu wa tacaala noo oggolaaday inaannu isugu imaano majaalista khayrka annagoo Rabbi isxusuusinayna subxaanahu wa tacaala. Humma waxaan mahad ballaaran u celinayaa walaalaha isku soo dubariday liqaa'aadkan oo kale, kulamadan oo kale, muxaadaraadkan oo kale, nadawaadkan oo kale, caraawiintan oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ka siiyo. Dowladani waxay la magac baxday Ittabicuu walaa tabtadicuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo walaalaha soo diyaariyey iyo kuwa jeedinaya, ikhlaasna Allah oga dhigo subxaanahu wa tacaala. Kelimada igaga qoran waxaa la yidhahdaa alitibaac. Alitibaacu macnihiisu waxaa weeye raac. Yaa la raacayaa talow? Ma maskaxdaadaad raacaysaa? Ma ogeyskaagaad raacaysaa? Yaad raacaysaa? Waxaan ka arki doonaa su'aasha jawaabteeda muxaadarada dhexdeeda biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Kelimada la yidhahdo alitibaac kuma dheeraanayo xaggeeda luqada. Waxaan ku gaabsanayaa xaggeeda luqada hal eray, xaggeeda istilaaxaana hal ama labaan ku gaabsanaya. Haddii Alla yidhahdo subxaanahu wa tacaala, Abu Cubayd oo xagga ragga luqada looga dambeeya wuxuu leeyahay kelimada la yidhaahdo alitibaac waxaa la yidhaahdaa atbactu alqawma ida kaanuu qad sabaquuka falaxiqtahum. Qowmka ayaan ka daba tegay oon raacay markii ay kaa hormareen oo aad doonayso in aad gaadho. Idan itibaac waa raacid wey. Sidoo kale wuxuu leeyahay Alimaam Axmed bin Xambal: huwa an yatabica alrajulu ma jaءa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa can asxaabih, ثuma huwa min bacdu min altaabiciina mukhayaru. Xagga istilaaxa waxaa la yidhaahdaa buu yidhi waa qofku inuu raaco wixii Nebi Moxamed xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam, saxaabada xaggoodana ka yimid oo nabigay ka dhaxleen ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Uma saxaabada qolyaha ka dambeeya oo taabiciinta la yidhaahdo, wixii ka dambeeyana khayaar baad leedaho, wixii asiiba fahamka salafkana alxamdu lilah, wixii asiibi waayana adiga ayaa lagugu celinayaa hadduuba khilaafo. Ibnu Cabdilbar asagoo ka hadlay wuxuu yidhi: alitibaacu maa habata calayhi alxujatu Wa itibaacu kuli man awjaba calayka addaliilu itibaaca qowlih, faalrasuulu calayhi asalaatu wassalaam huwa almathalu alaclaa fi itibaaci maa umira bih. Wuxuu leeyahay itibaacu waa inaad raacdo waxa ay dushiisu ahaatay xujada, yacni alqur'aanu waasunna. Shayga xujadaa waa inaad raacdo, waxa daliilku ku taagan yahay waa inaad raacdo. Haddaba cidda la raaco, cidda la raacayo, cidda ugu sarraysa waxa weeyaan waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam bacd Allahi subxaanahu jala wacala. In badan baana nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray oo nala amray inaanu raacno, asaga laftiisa la amray inuu qur'aanka iyo waxyiga raaco sida aanu arkayno. Waxaan rabaa inaan dhaho mawduuca waa mawduuc ballaaran, wuxuu u baahan yahay inaan saacad gudaheed ama ka yarna aan ku soo aruurinno o aan ku fahamno. Sidaa daraaddeed waxaan samayn doonnaa ishaaro meesha aan doonaynina xoogaa baan sharxaynaa, inta kale si mawduuca inta ugu badan aan walaalaha oga qayb gelinno waxaan isku dayayaa inaan soo aruuriyo biidni illaahi subxaanahu jala wacalaa. Nabigeenna maxaa lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam? Imaamu Shaafici baa baab baabaystay, wuxuu yidhi: baabu maa abaana Allahu likhalqihi min fardihi calaa rasuulihi itibaaca maa uuxiya ilayhi wama shahida lahu bihi min itibaaci maa umira bih, wa annahu sala allahu calayhi wasalam haadin liman ittabacah. Uma saaqa alaayaati addaalata cala hadihi almacaani, wa minha qowluhu tabaaraka wa tacaala. Aayado badan buu sheegay, waxaa ka mid a qowluhu jala wacala: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaha walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina ina Allaha kana caliiman xakiima wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika ina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Raac baa la yidhi waxaa laguu waxyooday oo Rabbiga xaggiisa lagaaga waxyooday, raac ayaa nabiga xataa lagu leeyahay aayado fara badan. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min cibaadina. Sidaas daraaddeed ayaa alitibaacu maxaa nabiga laga raacayaa sala allahu calayhi wasalam? Idaa facala annabiyu xukman aw taraka xukman fahuwa cibaadatun fii xaqina, ila an yaquuma adaliilu cala ikhtisaasihi calayhi asalaatu wasalaam bidalika alxukm. Nabigu hadduu ficil sameeyo, xugun hadduu nabigu sameeyo, idaa facala annabiyu xukman ama uu xugun ka tago, xugunka uu sameeyey ama uu ka tegay, muslimiinta xaqooda cibaado ayay ku tahay, ilaa inuu daliilkaasi ku soo arooro ma ahane daliil ku khaas yeelaya Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kadalika tarku nabiyi lixukmin, id ina atarka wasiilatun libayaani alaxkaami kalficli. Ka tegitaanku nabigu hadduu ficil ka tegey waa waddo lagu garanayo xukunkan asagaa caddaynaya. Fakama ana annabiya calayhi asalaatu wassalaam kaana yubayinu alaxkaama bificlihi almujaradi min alqowl, yacni nabigu sida uu oogu caddaynayo ficilkiisa mujaradka ah, sida ugu caddaynayo xukunkan asaga ah, kadalika kaana yubayinu alaxkaama bitarki almujaradi min alqowl. Khulaasatu alqowl, nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam itibaaciisa iyo raacitaankiisu waxa uu ku yimid asagoo dhammaystiran qur'aanka ayuu Alla subxaanahu wa tacaala nagaga waajibiyey, waana taaco la doonaya nabiga inaan sharcigiisa ku raacno sala allahu calayhi wasalam. Assunnatu aqwaalun wa afcaalun wa taqriiraat. Sunnada nabiga ee u qaybsan wax lagu hadlo iyo ficil la sameeyo iyo wax nabiga agtiisa lagu sameeyey sala allahu calayhi wasalam iyo khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa intaba calayhi asalaatu wassalaam. Kullu dalika muslimka xujo ayay ku tahay inuu raaco afcaasha nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, qaybaheeda lagu qaybiyo meelaha ay habboon tahay in lagu qaybiyo aayaadka qur'aanka ah ee na amraya raacitaanka nabiga sala allahu calayhi wasalam in asaga la raaco.
Aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddaanse qayb ka mida aan aniga naftayda iyo nufuustiinaba aan xusuusiyo, waxaa ka mid a qowluhu subxaanahu wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Haddii aad tihiin kuwa Alla jecel, waxaad ku dhahdaa, yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, haddii aad tihiin kuwa Alla jecel, aniga iraaca. Fattabicuuni, laabudda min alitibaac. Aayaddan Ibnu Qayim Aljawsiya hadal qiimo badan buu tilmaamay. Muxuu yidhi Ibnu Qayim? Wuxuu yidhi fii qowlihi "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah", ishaaratun ila daliili almaxabati wa hamaratiha wa faa'idatiha, fadaliiluha wa calaamatuha itibaacu arasuuli sala allahu calayhi wasalam, wa faa'idatu litibaaci wa hamaratu maxabat Allahi tabaaraka wa tacaala. Faida lam taxsul almutaabacatu falaysat almaxabatu bimaxaasilihi, falaysat almaxabatu bixaasilatin, ilaa uu ka yidhaahdo: "Wacalaa dalika fainahu laa tunaalu maxabat Allahi caza wajal ila ilaa uu ka dhaho. Waalkhulaasatu ana alitibaaca calaamatun calaa sidqi alcabdi fi maxabati Allahi tabaaraka wa tacaala, wa ana hamarata hada alitibaaci hiya maxabat Allahi wa gufraanahu subxaanahu jala wacala. Ibnu Qayim Aljawsiya oo aayaddaasi noo macnaynaya wuxuu leeyahay: qowluhu subxaanahu wa tacaala "yuxibukum Allah" waxay farta kugu fiiqaysaa daliilu maxaba, jacaylka aad Alla nabiga jeceshahay yay calaamad u tahay, waana midhaha laga guranayo, waana faa'iidada lagu garanayo raacitaanka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Shaacirku siduu yidhi, haddii aad cidda sheegashadaadu hadday dhabkaa tahay, cidda aad jeceshahay waad ateeci lahayd. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu. Haddaad sheegashadaada ay dhabkaa tahay, aad jeceshahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waad ateeci lahayd. Yaa macshara almuslimiin, yaa jecel rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam? Walaa shaka qof walba inuu dhihi doono waan jeclahay. Haddaba ma calaamadda jacaylkaagu maxay tahay? Itibaaca nabiga wey sala allahu calayhi wasalam fii aqwaalihi wa afcaalihi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan alitibaac aayaddaa qur-aanka abaa ka mid ah oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii." Waxaa kaloo ka mid ah qowluhu subxaanah: "Aladiina yatabicuuna arasuul", kuwa rasuulka raacaya, "annabiyi alummiy", ilaa aayadda dhammaadkeeda Alla uu yidhi: "Waattabacuu annuura aladii unzila macah." Raaca, raaca annuur, waa qur'aanka, waa waxyiga, waa sunnada, alladii unzila macah, ulaa'ika hum almuflixuun. Tilmaamo badan intii lasoo sheegay ayuu Alla yidhi kuwaa weeye keli ah kuwa liibaanay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a qowluhu: Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu Allahi ilaykum jamiica alladii lahu mulku samaawaati waalard. Aayadda Ilaahay markuu soo sheegay wuxuu yidhi: "Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun." Raaca nabiga, waad hanuunaysaan buu Alla leeyahay subxaanahu jala wacala. Waxaa ka mid a aayaadka nagu waajibinaya itibaaca iyo raacitaanka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qowluhu subxaanah: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Waxaad ku dhahdaa, tani waa waddadaydii, ayadaan idinku yeedhayaa, calaa cilmin, calaa basiiratin, calaa cilmin, ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacday, aniga iyo cidda i raacday. Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam aayado aad u fara badan ayuu Ilaahay kula hadlayaa in aan raacno inay waajib tahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa ka mid ah: "Wa ana hada siraatii mustaqiima", kani waa waddadaydii, fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicu subula, haadihi sabiilii. Qul wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Walaa tattabicu subul, u sheeg ummadaada yayna raacin waddooyinka kale, yayna raacin oy markaa ay dhumaan. Idan waddo aan ahayn waddada Nebi Moxamed waa lagu dhumayaa. Walacalla.
Muxaadaraadkan iyo nadawaadkan iyo dowradan in lagu caddeeyo sunnada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, waddada Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, waddo aan ahayn qofka raaca, waddo aan ahayn qofka mara, meeshuu ku dhaadhici doono ama ku aroori doono. Walacalla inaan dowladan maqli doono dhexdeeda biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaddii aanu ku soo bilownay, waxaa weeyaan: yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina. Aayaadka ku soo arooray aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Axaadiidta nabiga calayhi asalaatu wassalaam ee itibaaca nabiga ka sheekaynaysaa, xadith walaa xaraj. Aan ku bilaabo Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay annahu ata annabiya bikitaabin asaabahu min bacdi ahli lkitaab. Cumar bin Khadaab baa nabigaa maqlay ama arkay ama oola yimid. Cumar baa nabiga oola yimid kitaab ay ku taalla baqaaya ahli kitaab, dadka alyahuudu waannasaara kutubtoodii wax kamida uu ku yaallo ayuu nabiga, Cumar baa nabiga oola yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku dul aqriyey, markaasuu faqadiba annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, markaasuu nabigu cadhooday. Hadalladuu ku yimi maxaa ka mid ahaa? Amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab? Cumarow, wax alla waxaad rabtaan, wax alla waxaad aragtaan ma iska qaadanaysaan oo ma ku dhacaysaan oo idinkoo ka fiirsanin miyaad iska qaadanaysaan? Waaladii nafsii biyadihi laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya. Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha aniga labadayda gacmood ay ku jireen. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sugayaa laba gacmood oo xaqiiqo ah oo aanan garanaynin kayfiyadooda, waana muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan idinla imid sunno dhammaystiran, sunno cad, baydaa'a naqiya, ilaa uu ka yidhaahdo: waaladii nafsii biyadihi low anna Muusa kaana xayan maa wasicahu ila an yatabicanii. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Nabi Muuse noolaan lahaa calayhi salaatu wassalaam, waajib kale uu qaban lahaa ma aynan jireen, hortiisa wax kale khayaar kale ma lahaadeen ilaa inuu i raaco ma ahane. Allahu akbar! Waa sayidu alawaliina waalaakhiriin, ana sayidu xabiibuna calayhi asalaatu wassalaam. Wama arsalnaaka ila kaafatan linnaas raxmatan lilcaalamiin. Yaqulu sala allahu alay wasalam: waaladii nafsii biyadih low ana Muusa kaana xayan maa wasicahu ila an yatabicanii. Haddaba hadduu Nabi Moxamed saas leeyahay, Nabi Muuse haddii uu noolaan lahaa waajib kale u ooli lahaa male ilaa inuu iraaco mooyeen. Bal ha maqleen alyahuud, bal ha maqleen annasaara, bal ha u kaalayeenoo ha ku soo dhowaadeen dadka muslimiinta ah. Idan nabiga raacitaankiisa waa waajib sala allahu calayhi wasalam. Muslimkoo, ma fahamtay xadiidka? Ma qaadatay xadiidka? Qalbigaaga ma galay xadiidka? Qalbigaaga raad ma ku reebay xadiidka? Kaasaa nagu filaan lahaa. Aayadihii Qur'aanka iyo xadiidkaasaa nagu filaan lahaa caawa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan u baahannahay ziyaado kale, dhaxalka nabiga inaan meeshan ku qaybsanno sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waa xadiid saxiix. Aan idinku daro xadiidka kale, ayuha alikhwa. Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina mathalii wamahala maa bacahanii allahu bihi kamathali rajulin ataa qawmah faqaala: ya qawmi inii ra'aytu aljeysha bicaynaya wa inii ana annadiiru alcuryaan, faannajaa faataacahu طaa'ifaة min qawmih faadlajuu faاnطalaquu calaa muhlatihim. Nacam, wakadaba طaa'ifaة minhum faasbaxuu makaanahum fasabaxahum aljeyshu faahlakahum wajtaaxahum. Fadalika mathalu man ataacanii waatabaca ma ji'tu bihi wamahalu man casaanii wakadaba ma ji'tu bihi min alxaq. Xadiidka Bukhaariga dhegaystayo alaxib, mithaal raa'ica.
Tusaale cajaa'ibah noo caddaynaya raacitaanka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Aniga tusaalahayga iyo wuxuu Alle ila soo dhiibay markii laysbarbar dhigo, waxay la macno yihiin nin qoladiisi u yimid, kadibna yidhi: "Yaa qawm, ciidan baan labadayda indhood ku soo arkay idinku soo duulaya, ciidan idinku soo duulayaan labadayda indhood ku arkay. Waxaan ahay mid marada tuuraya oo idiin digaya." Reer baadiyuhu waagi hore markii ay colaadii wax sheegaan, intay marada qoriga iyo usha ay wataan intay saaraan bay saa u lalmin jireen. Markaasuu yihi: "Wa ana nadiiru lcuryaan, fanajaata najaah." War badbaado, badbaado, maanta isjira, is ilaaliya. Kadibna markuu warkaas saas yidhi, dadku labay u qaybsameen. Qolo ninkii warkiisa ayay qaateen oo way ateeceen, qolona way ku madax adeegeen oo way diideen. Haddaba qoladii ku madax adeegtay ee warkiisa qaadan weyday, ciidankii ayaa ku waabariistay. Kadib buu salka u jaray, gabadh iyo gabadheed kama reebin, kulligii wuu baabi'iyey. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Fadalika mathalu man ataacanii waatabaca maa ji'tu bihi." Tusaalahan idiin sheegay waa cidda aniga i ateecday oo i raacday iyo cidda igu caasiday, diiddayna xaqa aan la imid. Muslimow maanta labo, mu'minow maanta labo. Yaa ima inaad Nebi Moxamed waxyigii kuula yimid inaad raacdo, xagga qowlka, xagga ficilka, xagga labiska, xagga siyaasadda, xagga iqtisaadiga, xagga dhaqaalaha, xagga qoysaska, xagga tarbiyada, xagga cibaadada, xagga taacada, xagga taqwada, diyaargarowda maalinta qiyaamo, tacaamul maca alaakhar, xagga carabka, xagga indhaha. Kulli daalika lama soo koobi karo. Inaad nabiga waddadiisii qaado, annajaat waa badbaado dhammaystiran weeye. Haddaba su'aashu waxay tahay: yaa badbaado raba maanta? Yaa doonaya inuu aakharo badbaado? Yaa doonaya nabiga sala allahu calayh wasalam gacantiisa shariifada inuu ku waraabiyo? Innaa acdaynaaka alkawthar. Yaa doonaya xawdka nabiga inuu ka cabo? Yaa doonaya inuusan weligii oo dambe oomin markuu Nebi Moxamed waraabiyo sala allahu alay wasalam? Waan ogahay jawaabtu inay dhow, inay kuu dhib yar tahay marka afka laga hadlayo oo aad leedahay anigaa raba, nin walbaa dhahaya anaa raba. Laakiin jawaabtu waxaa weeye: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, calayhi asalaatu wassalaam. Intaa ma nagu filan tahay? Intaa waane iyo wacdi iyo tusaale waa nagu filan tahay. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam asagoo arrinkaas nooga digaya inaan nabiga raaci weyne wuxuu yidhi: laa ulfiyanna axadakum muttaki'an calaa ariikatihi ya'tiihi alamru min amrii mima amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquul laa nadri maa wajadnaahu fi kitaabi illahi ittabacnaah. Yaana arkin mid sariirtiisa ku dangiiga oo intuu u yimaado amar ka mida aniga awaamirtayda, axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam, amarkayga ama nahyigayga, kadibna yidhaahda maxay? Kadibna yidhaahda wixii aanu la imaanno, wixii aanu la imaanno, wixii aad noola timaaddo Nebi Maxamedoo waanu raacaynaa calayhi salaatu wassalaam. Wixii aan kitaabka Qur-aanka aanu ka helno waanu raacaynaa, wixii kale oo aan ka weynana, yacni Qur-aankay diidan yihiin. Garo macnaheedu waa nooca, waa qur'aaniyiin. Qur'aanka waxay diidan yihiin axaadiista nabigaan u jeedaa sala allahu calayhi wasalam, axaadiista Nabi Maxamed bay diidan yihiin calayhi asalaatu wassalaam. Yaana arkin buu leeyahay nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidu Jaabir: jaa'at malaa'ikatun ila annabiyi. Bal xadiidkan dhegaysta ayuha alaxiba.
Waa xadiid lagu raaxaysto oo jidhkuna ku qaboobo. Calayhi asalaatu wassalaam. Jaa'at malaa'ikatun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa naa'imun, faqaala bacduhum inahu naa'im, wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatun waalqalba yaqdaan, faqaaluu ina lisaaxibikum hada mathala, qaala fadribuu lahu mathala, faqaala bacduhum inahu naa'im, wa qaala bacduhum ina alcayna naa'ima waalqalba yaqdaan, faqaaluu mathaluhu kamathali rajulin banaa daaran wajacala fiiha ma'dubatan wabacatha daaciya, faman ajaaba addaaciya dakhala addaara waakala min alma'duba, waman lam yujib addaaciya falam yadkhul iddaara walam ya'kul min alma'dubati. Qaluu awiluuha lahu yafhamha, awiluuha lahu yafqahha. Riwaayo kale, faqaala bacduhum inahu naa'im, wa qaala bacduhum ina alcayna naa'imatu waalqalba yaqdaan, faqaaluu faddaaru aljanna waddaaciya Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, faman ataaca Muxammadan sala allahu calayhi wasalam faqad ataaca Allah, waman casaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalam faqad casa Allah. Faman ataaca Muxammadan faqad ataaca Allah, waman casaa Muxammadan faqad casa Allah, wa Muxammadun faraqa bayna annaas. Xadiid cajiib badan ayuu nabigu noo sheegayaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay, malaa'ig baa nabiga u timid asagoo jiifa. Qaar baa waxay dhaheen wuu jiifaa, qaarna waxay dhaheen indhuhu ka jiifaaye qalbiga waa ka soo jeedaa. Ambiyaduna saasay ahay. Nebi Moxamed saas buu ahaa. Ina alcayna, ishu way seexanaysaa, qalbigana waa ka soo jeedaa. Saddex jeer markay ku celiyeen ayay dhaheen bal ninkani tusaale u sameeya. Markaasaa la yidhi tusaalihiisu wuxuu la tusaale yahay nin guri dhisay, markuu gurigii dhammeeyeyna oogu yeedhay, sameeyey martiqaad iyo farxad si guriga loogu duceeyo, kadibna diray nin dadka oogu yeedha oo daaci ah, nin dadka u yeedho oo daaci ah oo dadka marti qaada u yeedhay. Haddaba ninkaa daaciga ahee dadka u yeedhaya ee u digaya, qofka ajiiba horta daarta ayuu soo gelayaa kow, cuntadii la diyaariyena waxbuu ka cunayaa labo. Qofka ajiibi waaya horta daarta ma soo gelayo, cuntadana waxba kama cunayo. Bal uu sheega baa layi, wuuna maqlayaaye, bal u sheega siduu u fahmo. Markaasi haddana dhahay war waa jiifaa. Qaarna waxay dhaheen malaa'igtii maya, waa soo jeedaa ee indhaha unbaa jiifa, qalbiga waa ka soo jeedaa. Markaasuu nabigu waxay dhaheen faddaaru ljanna, daarta laguu sheegayo waa jannada. Allahu akbar. Daaciga dadka u yeedhayana waa Muxammadun calayhi asalaatu wassalaam, waa Nebi Muxamed. Haddaba faman ataaca Muxammadan, qofka Nebi Muxamed maqla oo ateeca, faqad ataaca Allah. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka Nebi Muxamed ateeca Ilaahay buu ateecay oo maqla oo ka amar qaatay. Waman casaa Muxammada, qofka Nebi Muxamed caasiyana, faqad casa Allaha, Ilaahay buu caasiyey. Limaada? Wa Muxammadun faraqa bayna annaas. Nebi Muxamed asagaa dadka kala saarayo, asaga raacitaankiisabay dadku ku kala baxeen, oo qaarna waddadiisa ayay qaateen, qaarna way ka leexdeen. Xadiid cajiib badan oo yaab badan, qofka mu'minkaa qalbigiisa dhalaalinaya, la doonaya inuu qaato oo ku dhaqmo oo ku camalfalo. Ilaahay ha naga dhigo aniga iyo idinkaba kuwa daartaasi loogu yeedhay intay galaan cuntadeeda cuna, qofka daaciga ana ajiiba, waana Nebi Muxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Tolow ma jiraan dad Nebi Moxamed waddadiisa sheeganaya oo haddana waddadii garamarsan? Ma jiraa dad Nebi Moxamed le waan jecel lahay, haddana waddadiisa garamarsan? Waxaan isleeyahay mar labaad Inaan jawaabaha noocaasa aan maqli doono. Anuse waxaan rabaa inaan tilmaamo, war waddada Nebi Moxamed aan ateecno, waddada Nebi Moxamed aan qaadno. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Xadiid yaa badan oo cajaa'ib badan. Ummaddaydu dhammaan jannaday geli ilaa qofka dhaha ma raba ma ahane. Bal xadiidkaa u fiirsada, axibatii fillaah. Ilaahay dartii baan idiin jeclahay, Ilaahay dartii baan idiin jeclahay, rag iyo dumarba, culumo iyo caamaba, Rabbi dartii ayaan idiin jeclahay. Rabbi jannadiisa ha nagu kulmiyo. Bal ila dhegaysta xabiibkeenna xadiidkiisa, bal ila dhegaysta oo qalbiga gashada oo laabta gashada oo ku raaxaysta oo si wanaagsan u tadbiiqiya oo si wanaagsan u camalfala. Talow labadaa qolokeed ku jirtaa? Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydu dhammaan jannaday geli ilaa qofka iska diida ma ahane. Allahu akbar! Oo ma qof baa diidi kara? Su'aal adigaba Nabi Moxamed aad weydiin lahayd haddaad la joogi lahayd yay saxaabadu kuu weydiiyeen. Faradia Allahu tacaala canhum, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Saxaabadii diinkaa noo soo raray, saxaabadii caqiidada noo soo raray, saxaabadii axaadiisa noo soo rartay, axaadiisii nabigu siduu wax u cuni jiray iyo siduu u socon jiray iyo jacaylkiisa iyo maxabbadiisa iyo raaciddiisa saxaabadii noo soo guurisay. Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, Ilaahay jannada ha nagu kulmiyo, Ilaahayna ha ka raali noqdo, kuwa waddadooda raacana ha naga dhigo. Wallaahi markii nabiga iyo saxaabada laga sheekeeyo qalbiga ayaa ku qaboobaya oo qalbiga ayaa ku dhalaalaya, waayo waxa laga sheekaynayo waa khayru khalqi illaah, waxa laga sheekaynayo waa kii ugu khayr badnaa dadkii loo doortay inay la saaxiibaan, waa dadkii loo doortay inay wax la cunaan, waa dadkii loo doortay inay la jihaadaan, waa dadkii loo doortay inay la safraan, waa dadkii loo doortay inay asaga indhihiisa ku raaxaystaan, oy aragtidiisa ku raaxaystaan, oy socodkiisa ku raaxaystaan, oo ay noo soo gudbiyaan. Qur'aanka asagoo ku soo degayaa bay arki jireen, asagoo faraxsan bay arki jireen, asagoo murugaysan bay arki jireen, asagoo dacwada loo dhibayay arki jireen. Faradia Allahu tacaala canhum, Ilaahay ha ka raali noqdo saxaabatu rasuuliillah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Haddaba saxaabadii su'aal adigaba aad weydiin lahayd haddii Nabi Moxamed aad la joogi lahayd ayay ku weydiiyeen. Waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuula Allah, waman ya'baa? Oo ma cid janno diidaysa ayaa jirta? Jannada ayay saxaabadu garan, jannada cajaa'ibka ay leedahay. Adduunyadan qiimo lama lahayn. Janno markii laga sheekeeyo qalbigaa dhalaali jiray, adduunyadu qiimo lama lahaan jirin, wax walbaba jannaday dhaafsanayeen. Mar alla markay jannada maqleen inay saa tahay waxaad ku garan. Gabarh baa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahayo, cudurka suuxdinta la yidhaahdaan qabaa, Ilaahay ii baray inuu iga caafiyo. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay waan kuu baryay inuu kuu caafiyo, inuu ku caafiyo, dacwadaydana waa mustajaaba, haddaase sabarta janno ayaad leedahay. Iyaa janno miyaan leeyahay? Waan sabraya, waan sabraya mar haddaan janno leeyahay. Wahaakada ayaa jannada ayaa ku weynay saxaabatu rasuuliillah calayhi asalaatu wassalaam. Qaaluu yaa rasuula Allahi, waman yaba? Qaala man ataacanii, qofka aniga i ateeca, qofka aniga i maqla, qofka warkayga qaata, qofka aniga waddadayda qaada, caqiidadayda qaata, manhajkayga qaada, dariiqadayda mara, dakhala janna, aniga jannada ayuu gelayaa. Waman casaanii, qofka anigu caasiyana, waddadayda mari waayana, faqad abaa. Xadiid gaaban laakiin ummadda kala saaraya, xadiid gaaban oo caqiido tilmaamaya, xadiid gaaban oo xubbiga rasuulka iyo itibaacu rasuuli calayhi asalaatu wassalaam noo tilmaamaya. Ayuha alaxiba, itibaacu rasuul. Ana nafaran min asxaabi annabiyi sa'aluu aswaaja annabiyi can camalihi fi sir. Saxaabo dhowr ah, saddex ah, ayaa guriga nabiga tagtay sala allahu calayhi wasalam. Guryaha nabiga guri ka mid ah waxay weydiiyeen nabigu guriga markuu joogo muxuu qabtaa? Markaase waxay dhaheen, way u sheegeen, nabigu guriga markuu joogo Yacni guriguu ka shaqeeyaa, kabihiisuu toshaa, adhiguu noo soo lisaa, salaadda markii la gaadhana masjidka ayuu aadaa. Camalkii baa xoogaa la yaraaday. Qaar waxay dhaheen, qaar waxay yidhaahdeen, anigu dumarba guursan maayo. Mid baa yidhi, midna wuxuu yidhi hilib cuni maayo, midna wuxuu yidhi habeen oo dhanna waan taagnaanayaa, maalin oo dhanna waan soomanaanayaa. Nabiga markay gaadhay kelimadan idinka soo guurinaya dhegaysta: maa baalu aqwaamin qaaluu kada wa kada, walaakinii usallii wa anaamu wa asuumu wa uftir wa atazawaju annisaa'a, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wuxuu yidhi, waayo dadka sidaa u hadlaya ee nabiga sunnadiisii raaci waayey ee ku xadgudbay sala allahu alay wasalam. Sunnada nabiga in laga gaabiyana lama ogolo, in laga dheereeyana lama ogolo, calayhi asalaatu wassalaam. Waan tukan soonka, salaada sunnada ah waa salaatuleylka, waan seexan habeenka markaan doono, waan soomi sunnada qaar ka mida maalmaha, waan afuri, dumarka waan guursan. Qofka aniga sunnadayda wataasa naca anigayga mid ma aha. Tahdiid. Qofka sunnada naca anigayga mid ma aha, calayhi salaatu wassalaam. Waa tahdiid aad iyo aad khatar u ah wey, tahdiid aad khatar u ah. Waxaad garanaysaan nin reer banu mataqaanaa, ana rajulan min alansaar, nin reer ansaareeda ayaa wuxuu la dooday Azubayr cinda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Beer uu lahaa, labadooda beerood baa isku dhowaa. Kadibna waxa weeyaan keliga beerta waraabiya xagga Zubayr xaggiisa ayuu ka soo baxayey roobku markuu do'o ama mataqaanaa wixii markaa biyuhu markay soo galaan. Markaasaa ninka ansaariga wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, ii keen biyaha, ii soo daa. Markaasuu way ku doodeen, way ku murmeen. Markaasaa nabigaa soo kala dhex galay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, xoogaa markaad waraabsato adiga xoogaa u sii daa. Markaasuu intuu xanaaqay baa wuxuu yidhi saxaabigii, dabcan saxaabadu macsuumiin ma ahayn, saxaabadu macsuumiin ma ahayn, waxyigaana saxaye mar walbaba. Marka hadal buu ku yidhi, wuxuu yidhi, waxaa saas u yeelayso inay eedadaa dhashay. Marka nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam wejigiisaa doorsoomay, khatar wey. Markaasuu yidhi, yaa Zubayr, qabso, xidho biyaha buu yidhi, ilaa timirta geedaha salkooda ay mataqaana ay ka buuxsamaan. Maxaa yeelay kadibna aayaddan baa soo degtay in sha Allah: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Iimaan dhaba kuma aynan rumaynin ilaa muranka dhexdooda yaalla ay adiga dhexdooda yaalla ay kugu xukuntamaan, weliba markaad xukmise kadibna qalbigooda aynan waxba ayna ka dareemin, haba yaraade, haba yaraade inayna xataa wax yar ka dareemin. Haakada ayaa nabiga raacitaankiisa u fiirso, aayadaha ka warramaya, aayadaha ku soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Jaabir wuxuu leeyahy: ra'aytu annabiya yarmi calaa raaxilatihi yowma annaxri wayaquul: lita'khuduu manaasikakum fainii la adrii lacallii laa axuju bacda xajatii haadihi aw bacda caami haadihi haada. Riwaayinka qaarkood nabigaan arkay sal ly slam oo daabadiisii saaran oo dhahaya, war aniga iga qaata xajkiinna. Haddaan tukanayno nabiga sunnadiisaanu ka qaadanaynaa, haddaan xajiyayno nabiga ayaanu ka qaadanaynaa sal ly salam. Litaakhuduu manaasikakum fa inii laa adri, ay lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan sanadka ku xiga inaynan kulmin ayaa laga yaaba. Arag, iga qaata buu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigan ka maqlay oo leh: dacuunii maa taraktukum fainamaa ahlaka man kana qablakum su'aaluhum waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faإida nahaytukum can shayin faاjtanibuuhu waida amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. War waxaan idinka reebay ka taga. Dadkii idinka horreeyay waxaa halaagay Su'aashoodii badnayd iyo su'aasha markii looga jawaabo ambiyada oga jawaabaan fulin la'aantoodii iyo khilaafkoodii. Haddaan shay idinka reebo ka fogaada, haddaan idin amrana intaad awoodaan la imaada. Cibaadada istitaaca ayaa sharti u ah, nahyigana in laga wada tago. Xadiidkii Cirbaad binu Saariya ee waad garanaysaan kulligiin, nabigaana soo qaabilay, wuuna wacdiyey wacdi aad u xeel dheer oo indhuhuna ilmeeyeen, quluubtuna na gilgilatay, ilaa aan ka dhahno: "Yaa Rasuula Allah, kani waaba dardaarane, ka'annamaa inaad tegayso oo dhimanayso ee bal noo dardaaran." Taqwada Ilaahay ayaan idiin dardaarmi, samci iyo taaco iyo kala dambayn, cidday doontaba madaxa idinku ha idiin noqotee, ilaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka yidhaahdo maxay? "Man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira." Muxuu yidhi? "Facalaykum bisunnatii", war aniga sunnadayda ku dhega. Xadiidku dhammaystir buu lahaa, walacalla muxaadaraadka soo socda inay daliil ka dhigtaan qaybta dambe. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, sunnadayda iyo khulafada sunnadooda ka dhigta sunno ayuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika baa Cumar wuxuu dhihi jiray: "Ittahimu alra'ya cala addiini falaqad ra'aytunii." Cajiib, Cumar u fiirsada, maalintii Xudaybiya markii nimankii Qurayshayd la kala saxiixday saxiix aad u adag oo saxaabadu ay laqi waayeen, waa kii u tegay Abubakar. "Abubakarow, maxaa dhacay?" War huwa rasuulullah. Nabigu u tegey sal l slam: "Rasuul Allah, maxaa dhacay?" "Ana rasuulullah." Yacni bunuud itifaaqiyaad adag oo cajaa'ib badan oo xikmad weyn ku jirto ayaa Cumar maskaxdiisa wareerisay. Markaasuu waagi dambe wuxuu dhihi jiray: "War ra'yigiinna tuhma dadow, diinku ra'yi ma aha. Waxaan arkay anigoo nabiga amarkiisa celinaya oo dib u celinaya aniga ra'yigayga iyo ijtihaadkayga." Saas ayuu dhihi jiray. Wadalika yowma Abi Jandalin, xataa qaala lii rasuulu llahi: "Taraanii ardaa wa ta'ba." Yacni waano weyn ayaa la waaniyey, waano weyn. Ma nabigaa baatil ogolo? Ma nabigaa baatil ogolaanaya calayhi salaatu wasalaam? Waa qiso weyn oo cajiib badan, yacni sulxu Lxudaybiya daraasadeeda kaamilka ana u baahan, weliba waktigan hadda aanu joogno si wanaagsan oo qiimo badan iyo mataqaanaa taxliil wanaagsan in lagu sameeyo u baahan weeye. Cali wuxuu dhihi jira oo kale: "Low kaana addiinu bira'yi lakana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaah." Diinku hadduu ra'yi ahaan lahaa, in khufka iyo jawrabaynka hoosta laga masaxo buu caqligu keeni lahaa, laakiin nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, korka ha laga masaxo ayuu rasuulkeenu nagula dardaarmay sala Allahu calayh wasalam. Cabdullahi bin Cumar nabigaan ka maqlay yaquulu asagoo leh: "Laa tamnacuu nisaa'akum almasaajid." Riwaayo kale: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah." War dumarka masaajidada ha u diidina. Markaasaa Bilaal oo Cabdullahi bin Cumar baa dhale wuxuu yidhi: "Waan u diidaynaa." Kadib intuu aabbahay soo qaabilay ayuu i caayay oo si wanaagsan dhagaha Allaha ku jaray wax lamida ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ma nabiga Ilaahay baan kaaga warramaya, markaasaad adiguna waan u diidaynaa baad leedahay?" Saasay dadkii hore ee salafka ahaa ayay u qiimayn jireen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, u raaci jireen. Cabdullaahi binu Muqafal baa wuxuu arkay nimay qaraabo ahaayeen oo maxaa la yidhahdaa farganka waxa loo yaqaano dhagaxa yare saa loo tuuro tuuraya. Markaasuu yidhi: "War ha yeelin, nabigaan ka maqlay isagoo diidaya sala Allahu calayh wasalam oo dhahaya bahalkan ugaadha laguma soo ugaadhsado, cadowna kaama celiyo, laakiin iligna waa jebiyaa ila waa soo tuuraa." Markaasa mar labaad ayuu ku noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Uxadithuka can rasuulillaahi annahu nahaa can ilkhadf." Nabigaan kaaga warramaya inuu diiday, wa anta takhdif, adiguna waa tuuraysa. Laa ukallimuka kada wa kada, intaas inaana kula hadlaynin. Ofis yacni qofka sunnada nabiga raaci waaya ee hoos u dhiga, bal ciqaabka saxaabadu siday u arki jireen bal aan u fiirino. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabigaa kaatun dahaba samaystay.
Markaasay dadkuna samaysteen. Markaasuu nabigu yidhi, khaatum dahabaan samaystay, laakiin waa layga reebay. Mimbarka asagoo saaran intuu siibay ayuu tuuray. Markaasay dhammaan saxaabadii way wada tuuray. Haakada ayaa sunnada nabiga calayhi afdal asalaa wa atamu tasliim, sidaas ayay saxaabadu u qiimayn jireen, ay u arki jireen. Walowlaa inuu maqaamku dheeraada aana ka baqayn, muxaadaraad kale oo wakhti dambe la gelayana ayna isuga ka dheerayn, waa ka dheerayn lahaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay kelimadu ayadoo kooban, macnaheeda kooban, in sideeda loo qaato oo laga faa'iidaysto. Kelimadu inay dheeraato waxaa ka roon ayadoo kooban oo macnahay macno kooban faa'iidaynaysa. Cumar binu Khataab waa kii Xajarul Aswad ka dhunkaday. Wuxuu yidhi, innii aclamu aw la aclamu, riwaayo kale, annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu annabiya yuqabiluka maa qabaltuka. Intuu Xajarul Aswad dhunkaday buu yidhi, waan ogahay inaad dhagax tahay, nacfi dur igu soo socdona inaada iga celin karin, dhibaato iyo cudurro iyo musiibo, wanaagna iyo nacfi inaad ii keeni karin. Haddayna jirin inaan arkay Nebi Moxamed oo ku dhunkanaya, weligay kuma dhunkano. Itibaaca rasuulka soo ma arkan sala allahu calayhi wasalam, sida ay saxaabada nabiga u jeclaayeen, sida ay saxaabada nabiga u raacayeen calayhi salaatu wassalaam. Idan haddaan doonayno liibaan, haddaan doonayno, waa inaan raacno nabiga waddadiisa, waa inaanan midig iyo bidix aanan ooga baydhin. Markaas ayaan liibaanaynaa. Intaa ayaan ku gebagabaynayaa biidni illaahi subxaanahu jala wacalaa kelimadii ku saabsanayd alitibaacu, raacitaanka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wajazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatuh. Sala allah alay slam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa musiibaadka wareegaya Ilaahay inuu na hareer mariyo, Ilaahay inuu na garo mariyo. Ciddii dhimatay oo naga hoosaysa Ilaahay inuu naxariista jannada ah ka waraabiyo, muslimiin oo muwaxidiin oo mu'miniina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad xanuunka ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda dhunsan Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda xabsi iyo xadhig ku jirta Ilaahay inuu soo fakiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda walwal iyo walbahaar haysato Ilaahay inuu walbahaarka iyo walwalka Ilaahay inuu ka qaado, farax Ilaahay oogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tawxiidka inuu nagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towbadda nagu dilo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabriga noo nuuriyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Nebi Moxamed inuu nala soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, weydiisanaynaa shafaacada nabiga inuusan Alla naga qadinin subxaanahu wa tacaala. Gabadhaas ayada ahe sida goonida u soo codsatay ducadana Ilaahay murugta ha ka qaado oo walwalka ha ka qaado. Ilaahay islaax muslimiinta dhexdooda ha dhigo. Ilaahay muslimiinta qalbigooda ha isku soo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ummadda nasri iyo gargaar ha u keeno. Ilaahay ummadda nasri iyo gargaar ha u keeno. Ilaahay quluubtooda ha isku soo dumo. Cilmigooda, culummada cilmigooda naaf Ilaahay ha nooga dhigo. Culummada carabkooda Ilaahay xaqa ha noogu caddeeyo. Ilaahay culummada cimrigooda ha noogu dheereeyo. Cibaadadoodana Ilaahay ha noogu wanaajiyo. Dadka khayrka jecel Ilaahay qalbigooda khayrka ha ugu nuuriyo. Dadka dacwada u adeegaya ee habeen iyo maalin u soo jeeda Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo. Awlaaddooda caafimaad Allah ha u geliyo. Arsaaqadoodana Ilaahay ha ugu waasiciyo. Tawxiidkana Ilaahay ha ugu dilo. Ilaahayna tawfiiqda ha waafajiyo.
Wa ilaa hunaa antahi, halkaa ayaan ducadiina ku gebagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi maratan ukhra.